Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xaray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, filmada kale ee goosgoosyadii lasoo bandhigay iyo sidoo kale waxyaabaha kale astaan xiiso leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku teexan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa Salman Khan iyo sidoo kale Atrisha Revathi ayaa waxay dib u midoobi doonaan muddo 32 sano kadib, iyagoo ku midoobi doonaan filimka Tiger 3, kuwaasoo filimkooda ugu dambeeya lagu arka filimka Love. Waxaa laga joogaa 30 sano kadib markii Salman Khan iyo sidoo kale Revathi filimkooda jaceylka ahaa ee Love ee la daawado 1991-kii. Filimkaasi ayaa lasoo fasaxay, iyagoo sidoo kale filimkaasi uu yahay mid aan guuli gaan hasaate. Filimkaasi ayaa hees ku jirta, waxay tahay mid ilaa haatan caanka, heestaas oo lagu magacaabo Saathiya Tune Kya Kiya, taas oo markaasi sheegay in markaan ay 32 sano kadib ee dib waxay ugu midoobi doonaan filimka ay leedahay shabakada Yash Raj Films ee actionka ah ee Tiger 3. Wararkaasi ayaa waxaa qoray journalista lagu magacaabo Himesh Mankad, kaasoo Twitterkiisa kusoo qoray, wuxuuna sheegay in Salman Khan iyo sidoo kale Revathi ay dib u midoobi doonaan filimka Tiger 3 muddo 32 sano kadib filimkooda Love, iyadoo sidoo kale uu sheegay in la qariyay xogaha ay filimkaasi kaga soo muuqan doonto, asagoo filimkaasi la daawan doono Diwaaliga soo socda ee sanadda 2023-ka. Filimkan Tiger 3 ee director waxaa ka ah Manish Sharma. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu yahay filimada sanadka soo socda aadka loo wada sugayo. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay taxanaha qeybtiisa saddexaad ee Tiger, kaas oo kadib Ek Tha Tiger iyo sidoo kale Tiger Zinda Hai kala hor la daawaday. Waxaana filimkaasi dib lagu soo celin doonaa atirshada filimkaas hogaamiye ka ah Katrina Kaif, kaasoo saddexda xalqaba kasoo muuqatay. Sidoo kale filimkaasina waxay kala soo muuqan doontaa Salman Khan oo filimkaasi hogaamiye ka. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa ku jira Ranveer Shorey, waxaa sidoo kale qayb ka ah atirishadan ee Revathi. Sidoo kale filim kale waxaa lagu soo daray Emraan Hashmi, Vishal Jethwa, kuwaas oo filimkaasi waxaa la sheegay sidoo kale inuu muuqaal gaar ah uu ku leeyahay jalaaga Shah Rukh Khan, inkastoo Salman Khan iyo sidoo kale Revathi aysan weli kasoo wada muuqan filim kadib filimkooda Love. Hase ahaatee jalaagan ayaa muuqaal gaar ah wuxuu kula filimka director ka ahayd ee Phir Milenge, kaasoo la daawado 2004-tii. Filimkaasi ayaa waxaa hogaamiye kooda ahayn Abhishek Bachchan iyo Shilpa Shetty, waxaana lagu hadlayay arrimaha la xiriira AIDS-ka. Tirshada Revathi filimkooda ugu dambeeya lagu arkay wuxuu ahaa filimka khiirada lahaa ee Saga Ay Zindagi, kaas oo la daawada bishii aan kasoo gudubnay. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa Akshay Kumar, Janhvi Kapoor, Manushi Chhillar iyo sidoo kale xidiga kale ee Tiger Shroff ayaa waxaa la sheegay in laiskugu keenay hal filim. Filimkaas uu director ka yahay Cali Cabaas Zafar ee Premium Chote Miyan. Bilooyin ka hor ahayd markii laisla hadalahay in Janhvi Kapoor lagu soo dari doono filimka uu director ka yahay Cali Cabaas Zafar ee Premium Chote Miyan, taasoo wararkaasi markaan ay noqotay in Janhvi lagu soo dari doono ay kala soo muuqan doonto shaashada jilaaga Tiger Shroff, kaas oo filimkaasi uu yahay mid ay jecel shaashadaha kusoo bandhigi doonaan, halka Akshay Kumar dhinaca kale la sheegay in aan filimkaasi uusan ku lahayn wax xiriira uusan ku sameyn karin. Hase haatee markaan ayaa film sameeyaasha waxay filimkaasi kusoo dareen Manushi Chhillar, kaas oo projectkaasi qayb ka ahaan doonta. Wararka ay qorto warbaahinta Pinkvilla ayaa gabadha ku guuleystay Miss World ee 2017-dii ee Manushi Chhillar, kaas oo lagu arkay filimkeeda ugu dambeeyay ee lagu soo caanbixiyay Akshay Kumar ee Samrat Prithviraj, ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi lagu soo daray. Sidoo kalena hogaamiye ka noqotay qaybta hogaaminta tirashooyinka ee filimka Premium Chote Miyan. Markaana ku hadalnaa in filimkaasi sidoo kale lagu soo dari doono atirisha saddexaad filimkaasi qayb ka ahaan doonta, iyadoo sidoo kale markaan loo helay Manushi iyo sidoo kale atirishada kale ee Janhvi Kapoor. Markaan waxaa lagu soo dari doonaa atirishada kale saddexaad ee qaybta ka ahaan doonta filimkaas ee qaybta hogaaminta. Markaanu ka hadalno filimkan Premium Chote Miyan ayaa soo saara waxaa ka ah Vishnu iyo sidoo kale Jackky Bhagnani, waxaana filimkaasi lagu wadaa in shaqadiisa ay bilaabato January 2023-ka, halka dhammaan kooxda idilna iyo sidoo kale shabakada Pooja Entertainment markaana ay bilaabayaan mashruucooda, iyagoo sidoo kale ay rabaan in ay filimkaas sidoo kale lagu duubo qeybo ka baxsan Hindiya. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid u dhammaystirnaan doono actiono caalami ah, sida ay qorto ama sida laga soo xigto qolada film sameeyaasha in Premium Chote Miyan lagu wado in shaqadiisa ay bilaabato January 15-keeda ee sanada soo socota 2023-ka, asagoo filimkaasina la daawan doono December ee sanada soo socota ee 2023-ka. Waxaana la sheegay in jadwalka filimkaasi markii ugu Ka bilaaban doona gudaha Hindiya, intaas kadibna loo bixi doono qeybaha ka baxsan Hindiya sida Yurub iyo sida Imaaraadka Carabta, kaas oo jadwalkaas uu qaadan doono 100 maalin ah in filmadaasi lagu duubaba. Waagaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmada tiyaatarada saaran ee filmada Bhediya iyo sidoo kale filmka kale ee Drishyam 2. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Bhediya, kaas iyo maalintiisa koowaad lacagaha uu ka sameeyey qeybta tiyaatarada. Bhediya qeybtiisa Hindiya ayaa waxa uu sameeyey korkac maalintiisa shalay ah oo Sabdiya, waxaana filimkaasi uu keenay 9.25 karoor, taasoo wadarta guud filimkana ka dhigaysa 16 karoor nadiif ah 2 maalin gudahooda, taasoo ka dhigan filimkaasi korkaca uu sameeyey 50% marka loo eego maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa laba tilaabo kor u qaaday xagga lacagihiisa, waana marka loo fiiriyo film u fiican caafimaad ahaantiisa lacagaha uu keenay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ku halgamay inuu lacago fiican ka sameeyo CBCI, Maharashtra iyo Gujarat, kaas oo filimkaasi uusan korkac fiican ka sameynin maalintii shalay Sabdiya, asagoo sidoo kale aanu sameyn korkac kale, taas oo meelaha kale ee filimkaasi uu ka sameeyey korkac gaaray 40 ilaa 50%. Lacagta uu sameeyey Sabdigii ayaa wuxuu yahay mid filimkan ka dhigaysa in maalinta oo kale oo Axada in filimkaasi muhiim u tahay in filimkaasi lacago fiican uu keeno ama korkac uu sameeyo, kaas oo maalinta Isniinta filimkaasi badbaadin karta. Haddii kale filimkaasi ayaa laga cabsi qabaa in maalintaas Isniinta uu daato. Lacagaha fiican uu sameyn karo maalintaas Axadda ayaa waxaa loogu baahan filimkaas inuu korkac sameeyo, asagoona la rabo inuu ka sameeyo qeybaha ugu waaweyn ee Hindiya ee lacagaha badan kasoo galaan ee tiyaatarada ee magaalada centerka u ah, kaas oo lacagaha uu sameeyo marka loo fiiriyo Sabtidiisna filimkan ay ka dhiganaan karto ee maalinta Axadan oo fursad kale uu heli karo oo lacago fiican uu ku sameeyo. Filimkan ayaa haddaba waxaan isla eegi doonaa lacagaha uu sameeyey labadiisa maalin. Filimkan ayaa maalintiisa koowaad ee Jimcada waxa uu keenay 6.75 karoor. Shalay Sabtiga filimka wuxuu keenay 9.25 karoor, halka totalka guud ay tahay 16 karoor nadiif ah. Filimka ayaa sidoo kale waxaa la saaray qeybaha Teluguga iyo Taamilka, inkastoo lacagahooda aysan soo bandhigin shabakadda Box Office India. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2, kaas ee lacagihiisa uu sameeyey Sabtidiisii labaad. Drishyam 2 ayaa waxa uu sameeyey korukac maalintiisa Sabtidiisa labaad, asagoo filimkaasi keenay lacag gaaraysa 14 karoor nadiif ah, kaasoo korukac sameeyey 85%. Korukacan ayaa waxa uu ka sameeyey qeybaha ugu waaweyn ee Hindiya tiyaataradooda, asagoo lacag fiican soo xareeyay maalintiisa ama Sabtidiisii labaad, kaas uu kaga fiicanaa qeybaha multiplexka, kaas uu ka sameeyey lacaga aada u fiican asagoo filimkan halkaasi kaga soconayo. Filimkan ayaa waxa uu ku fiicnaa qeybaha centeriska ee CB Berar, IC iyo Gujarat. Saurashtra ayuu sidoo kale filimkaasi wuxuu lacagihiisa uu ka sameeyey mid laba jibaaran marka loo fiiriyo Sabtigiisa, asagoo lala barbardhigay lacagta uu sameeyey Jimcada, taasoo filimkaasi sidoo kale laga filan karo maanta Axada inuu korkaca uu sameeyo. Lacaga uu sameeyey filimka ayaa haatan wadartiisa guud waxay tahay 125 karoor. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga yaaba isbuuciisan labaad oo socdo inuu gaari doono lacag gaaraysa ilaa 200 karoor, taas oo filimkaas marka loo fiiriyo laga tusaalan qaadan karo in filimkaasi uu isbuucan gadmi karo. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu soo qabto amaba uu gaaro darajooyinka filimada Brahmastra iyo Sooryavanshi, taas oo Drishyam 2 uu yahay mid markaa lacaga ka fiican ka sameyn kara marka loo fiiriyo Sabtigiisii labaadna uu kaga lacag fiican yahay lacago uu keenay, kaasoo noqon doona filimkiisa ugu horeeya Drishyam 2, kaas oo lacago fiican ka keena filimadaasi ee Sabtidiisii labaad, asagoo filimkan laga filan karo maanta Axadana in tallaabo intaas ka baxsan uu qaado, asagoona ugu fiican marka laga baxo post pandemic filimada tiyaatarada la saaray. Haddaba aan isla eegno filimkaasi. Jimcadiisa koowaad 15 karoor nadiif ayuu keenay. Sabtidiisii waxa uu keenay ee koowaad 21 karoor. Axadiisii koowaad wuxuu keenay 26.75 karoor. Isniintiisii koowaad waxa uu keenay 11.75 karoor. Talaadadiisii waxa uu keenay ee koowaad 10.50 karoor. Arbacadiisii koowaad wuxuu keenay 9.50 karoor. Khamiistiisii koowaad wuxuu keenay 8.50 karoor. Isbuuciisii koowaad waa 103 karoor oo nadiif ah, halka jimcadiisii labaadna uu keenay filimka 7.50 karoor. Sabtidiisii labaad waxa uu keenay 14 karoor nadiif ah. Isbuuciisii labaad oo uu ka qaatay 2 maalin waa 21.50 karoor. Wadarta guud filimkan waa 124.50 karoor. Inta aynu kusoo xirna daawada warbixinadan maanta aanu ku eegana wararka ugu dambeeya ee laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, filimada kale ee tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale asnaan xiiso weyn lahayn. Waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Haddaad warbixinada ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaabasaad muuqaaladina u daawataan oo inoo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.